Muuqaalka igu haysataan iyo halkuu ka yimid muuqaalkaa, muuqaal si kalgaceela ku imaado iska ahaa. Alxamdulilah, dhib ma ka taagneen. Okay, hadduu Ilaahay kuu roon yahayne, siduu ku imaadana Snapchatkeyga la jabsaday horay waa anuu Snapchat kasaa damaysto dadaa jabsaday islayna. Furiinka yani tusaale ahaan furiin iyo waxbaa raadinaysaa. Malees furay, weli males qabaa, intee la isku aroosay, inte kaasaa raadinaysa. Hadda markii nacalaa macdaada ku taal, fiiri, hadda su-aal aan idin weydiinaya: dadka markay sheekeysanayaan, isxalinayaan dhexdooda iyo just that's romantic. Maxaa romantic? Ma qalad u aragtaan? Romantic qalad ma romantic u qalad ma dadka ka dhex baxa. Idinku diriska u gashiin musiibaadtiin, intaa baxdiina cidaha diriska u gashiin. Waxaas joojiya, diriskan aa sariirta u dulfuulaysiin joojiya, sabaardiina wasiin. Hadda hal mid samee, waxaad sameynaysaan, dadku aan u diino arrintaa in la qaybsaday ku fiican tahay. Aniga keligii wax walba inaan ka hadla. Ha in adeer ayno xataa canugayga fiir, waa la dumiyey, waa la dulmiyey. Fiiriya, canugayga waa la dulmiyey, waxaa la sameeyey ilmo. Fiiri, waa adeeradiisa waxa saas yeelay Muayid. Wallaahi billaahi tallah, blue forever. Calaykum salaam. Fiiri, waa adeeradiisa, waa abtiyaashiisa waxa xayawaannimadaa ku dhaqmay. Kama aysan fakerin canugan aabihii wax uusan dhihin. Haddaa codkaan jarjartiin, saqiirkaana ku xadgudbaysaan. War adu muwaalan tahay, cod la jaray canugii waxba kuma naqanaani. He is my prince. Isla fahmina, he is my prince. Haddaa taqaano prince, okay, waa kuu fasira. Muayid Xasan Cali Shariif Allah, that is my blood, sax, he is my son. Sidaa ilmihaygu jeclaa u jeclaa, anaa Ilaahay jirkiyga kasoo jar ninkaas. Qof cilad uusan lahayn u yeeli kartana ma jirto. Qof Mu'ayid anoo aabihiisa 20 jir ah ee gabadhaa sharafta leh ee maxaa la yidhaha isu dhalnay, cid cilad Mu'ayid uun lahayn dunidan u yeeli karta ma jirto. Take it easy, guys. Wallahi ani kama kaftamo ilmahayga, ilmahayga kama kaftamo. If you know or not, waxbaa idin xasuusina. Haddaad ogtihiin iyo haddii kale, hal waxa idin xasuusinaya. Ma xasuusataan qofka nolosha igu dhow in ay mar walba idinkugu celcelin jirtay, idin dhihi jirtay, "Xasan waa aabbo wanaagsan"? Ma xasuusataan? Story waaye, record waaye, videoyada YouTube iyo social media. Ma xasuustaan anytime inay idinkugu celcelin jirtay, idin dhihi jirtay, "Xasan waa aabbo wanaagsan, he is a good father"? Aabanimo kama kaftamo. Qiyaasa marka qof canugiisa wax ka sheegay, qofka u dhow ma dhihi lahayn? Mislena maysan dhihi lahayn. Yani waxaan kala jeeda waxa waaye, Muayid adeeradiisii abtiyaashiisa xumeeyey, waxbana uma qabo, waxba uma qabo. Adeeradiisii abtiyaashiisa waay, Ilaaha waalid uga dhigay, Ilaaha maxaa la yirahda wax ugu daray wiilkayga, waxbana uma qabno. Ayagaa codka si qaldan u jaray, kamaysan fakerin waxaan wiilkaaga wiilkiina uu kusoo laabanaa ma aysan dhihin. Way iska sameeyeen codkaas, way iska soo dhigeen, way fududaysteen. Waxay u malaynayeen in uu maxaa la yirahdaa waxaas ay views ku helayaan. Dhalinyaro waa social media ku cusbaayeen, waxay rabaan inay qaseen. How about sharafta Xamdi? She's a mother dignity ku. Are you fucking serious? Xamdi sharafteeda maxaa gaarsiisan? Xamdi sharafteeda maxaa gaarsiisan? Can I know? Ma ogaan karaa Xamdi sharafteeda waxa gaarsiisan? Yaa ii sheegi kara? Macnaa maxay tahay waxyaabaha stupid thingskaa soo qoraysaan? No way. Xamdi wax sharafkeeda wax gaarsiisan ma jiro. Xamdi, she was the queen, still she is the queen. Aamin ama ha aaminina. Muuqaal xun oo Snapchat laga soo qaatay, Snapchat la jabsaday, meel la keenay, maxaa uga dhigaysiin? Gabadha sharafteeda maxaa gaarsiisan? Waraa labalabada meesha kala tagraa.
Gabadhaas gabar sharaf la waaye, weligeedna way ahayd, wayna ahaan doontaa. Shaqa la'aan aa idin hayso, shaqa la'aan aa idin hayso. Isla fahne, gabadha ka dhammaada. Okay, marka dadka canuga ku dhegan stiila waxu sheegaa arcaaya iska dhiga. Muayid meeluu aabihiis kaga hadlaya weligiina maadan arkin. Wiilkayga aniga habeenkoo dhashay waa is aragnay, anytime waa is arki jirnay. Galabtan video call ka shakeysanayna ani asagan video call hadda ku wada hadlayna, hadda galabta dhow ku wada hadlayna. Aniga waa kala aqaanaa canuga aan dhalay iyo hooyada dhashay, gabadha ii dhaxday iyo reerkeeda, gabadhaa isqabnay oon kala tagnay iyo weliba qabiil iida ka socdo ama dad ayda ka socdo xitaa waa kala aqaanaa. Shaxda inay fahamtaan isku day waryaa. Islayna Mu'ayid waa number one. Hooyadiisa xitaa waqtigan wuu ka soo horeeyaa. Islayna labo, gabadhaasna 50 qof xataa hadday xumaan samaynayso dartooda ani gabadhaas uma ijaafeysanayo. Gabadhaas Mu'ayid waa nin ashraaf iska dhala waaye, nin maanta nasabtu waaye maahan. Hooyadiisuna waa gabadh ashraaf oo xasana oo sarmaan oo maxaa la yirahdaa bahwareeriye ka dhalata, laf la dhaho madaxay kaa galayaan. Aabihiisna waa iska taqaanaaba, waa nin Ashraaf Xuseen oo landheera oo baacalabi oo beytiya, reer Cali Ciiduruus oo caana. Aniga familkan ka dhashay saaxib, reer Shibis asal waa ilaa Shangaane, sankii taagaa sanka. Ninkaas canugaas qof uu u baahan yahay oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Ha laga dhammaado, faraha laga qaado. Isleena soma faraha ka qaada. Gabar kale oo aanan nafteeda ka hadlin, oo aanan aniga teyda ka hadlin, oo aanan nolosheena ka hadlinna, ani ha iga sugin inaan qeexo. Maxaa ugu dul rafanaysaan gabadha kale ku dul rafanaysaan? Ma idin imaanin, idin lama hadlin, laakiin Mu'ayid iyo hooyadiisa arrintooda way idiin timid. Waa xaqa u leh inaa idinkaga jawaabo. Misleedna hadda ma fahamteen? Rag baa tahay, qiro inaad qabtay. War adiga saymaata maata qof weyn wax fahma matid. Waxaan ku dhahay gabadhan caawa ka sheekeynayo ayadaa timid, ayadaa aan iga hadashay. Warnimayow, walaa reer commenty waxaan u malayn jiray, mataqaaniin reer commentiga dad garta markii loo dhigto goyn kara. Hal mid maa fahmi laadiin. Waxaas hadda ehel iska dhigaya feere. Wallaahi qofka qofkiisu iska dhigaa, qofkii ehelo isaga soo dhiga. Qofkii hore commentiga wuxuu kusoo qoraa wax qofka sii damage garayn kara. Mislayna wax qofka sii damage garayn kara. Okay, gabagabada iyo gunaanudka hal mid idin sheegaya. Aniga Xamdi waxaan uga hadlaynin igama aysan hadlin, laakiin videoga iyo gabadhaas labadooda general waxaan uga hadla waxa waaye muuqaala Xasan soo qarxiyey. Taasaa uga hadlay. Ani muuqaal ma soo qarxinin. Haddaan ahayba qof nolosha kala dhexeysa qarqarxinayo oo saas u xanaaq badan oo saas u fudud oo ciyaal ciyaal u ah haddaa ahay, do you think shalay gabadhaa kala tagnaa miidii imaatay iyadoo xanaaqsan, iska xanuunsaneed oo xaalad adag ku jirtay oo wixii xumaan ka aheen oo qof iska xaamilo ahayd oo dadna madaxa ka galeen, gabadhii waa la weerariyey, samey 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 la dhahay. Gabadha waa u cudur daaraya. Aniga xilliga normal ma aysan ahayn, waa dareemi karaa. Aniga aabbo horteedan aabbo soo ahaa, waa arkay qof xaamila, qof uur leh dabeecaduu yeelan karaa. Islayna marka shaxda fahma. Maalintaas oo ani dadkeygii iyo oolaadeedii iyo waalidkeygii wax walba la dulminayay, maalintaasaan aniga ahaan lahaa qof wax xun samayn kara oo wax kula dhaqmi kara ama xataa hadli kara, dadka hadli kara ahaan lahaa.
Sidee hadda wax walbo iska tartiibo qabow ah waxaan igu kalifi karaa? Maxaan igu kalifi karaa? Waa maya. Soo aniga muuqaalku waa idiin sheegay sidoo ku baxay. Take it easy. Muuqaal kalan kasoo sameynayaa oo caadi YouTube-kan aan usoo dhigaayo, hadduu Ilaahay kuu ron yahay aana soo dhigaayo, maxaa la yirahdaa, YouTube-kayga daawan doontiin insha Allah. Tomorrow anaa soo dhigayaba muuqaalkaas, sidoo ku qarxay, sidoo ku yimid, yaa qaatay, xagee lagala baxay, waxaas maratino YouTube-kan kasoo sameynaya, video waa soo saaraya. Waxa kuu soo haray waxa waaye noloshan qofka igala dhexaysay kama aysan hadlin. Noloshan qofka igala dhexaysay ani kama aysan hadlin, mana ka hadlayo. Haddii gabadha ay ka hadasho siday gabadhii kale uga soo hadashay, gabadhan kale saanteeda uga hadlay aan iidna uga hadli doonaa. Marka aada umahadsantihiin. Haddee intaa kadib, guys, wax kale aan sugayna ma jiraan. Muuqaalka YouTube aan soo dhigo, caddeemaha aan soo dhigo insha Allah, kaas ilaashada, kaas fiirsada. Wixii ka dambeeyane hadda niman yahow, hal mid idiin sheegaa. Midaasna waxay tahay labada gabdhoodba dad sharaf lawaan. Tani meel ku qorta. Maxaa idin dhaha? Labada gabdhoodba dad sharaf lawaan. Labada gabdhoodba dad ani nolol igala dhexaysa waay. Labada gabdhoodba ani madax ii wada saarayin, dhexdoodan iyo ma deeqdo. Wixii dhexdooda ah, hadday kaftamayaan, hadday wax wada isu marinayaan, no way, ma dhexgeli kara aniga. Dadka meelaha igu soo qoraya Xamdi sharafteeda, Xamdi sharafteeda aaw? Xamdi, she is the queen. Maxaa sharaf la'aan dhigay Xamdi? Xamdi maxaa sharaf la'aan dhigay? Aniha iisoo qorina. Islayna ha iisoo qorina. Waa intaas. Gabdhaha dhexdooda ha iska baashaalaan, gabdhaha dhexdooda ha kaftamaan, gabdhaha dhexdooda waxay rabaan ha isdhaafsadaan. Ani dadaa iisoo diray dhahayo Mushtiyaa saas dhahday, Xamdiyaa saan jawaabtay, maxaa aniga dumar dhex geliyay? No way, no way, no way. Single matter. Waxaas qofka luuqa lagu weydiiyaan oo dabaalaa taaday intima imaanaya. Waxaa dadka xanuunsanaa qabiilka ka fikira. Aniga qabiilka ma ka fikir walaal. Ani ciyaal Xamar ahay, meeshaan ku dhashaa joogaa. Xiiso migu weyso inaan qabiilka hadlo. Caadi iska dhiga marka, okay. Wax badana, maxaa la yirahdaa, idinka si ah. Marka waa idiin salaamaya. Marka kheyr badan idin rajeynaa. Kiiskaas meeshuu igaga xiran yahay, kheyr Allah idiin siiyo. Naga xira marka kiiskaas. Videogaas aana noo balan hadduu Alla idmo waayo. Videogaas noo balan insha Allah. Islayna muuqaalkaas aanoo balan insha Allah. Waxa kale meel iga dhiga. Marka muuqaalkaasaan soo dhigaya keliya aniga inaan Snapchatkayga haynin, xaalad kale uu ku jiro still. Aniga Snapchatkayga xitaa, maxaa la yirahdaa, ma aqaano meesha ku dambeeyo, laakiin wixii aan isdhaafsana dadkaas waxaas waa soo qeexi doonaa insha Allah, soo dhigdhigi doonaa, waa keenaya insha Allah. Waa la fahanteen soo maa? Marka habeenkaa idiin wacnaado. Aniga game game inaan ciyaar ma usoo gelin. Arrimahaas rabay inaan ka hadlo, waa ka hadlay. Bye. Hadda kadib cidda rabta inay iga hadashane, aniga qofkii iga hadlo lay ka hadli doonaa. Qofkii nolosheena ka sheekeeyo dhaho noloshaas noocaas ahayd, ama waa saxa idiin saari doonaa ama qalada idiin saari doonaa. Ani meeshan waxaa u fadhiyaa inaan wax sax saaro ama ninka waxaan sixi kara ani waay, ninka waxaan qaldi karana ani waay. Ani qofkii idhaho Xasan saas saasaa naga dhexis, nolosheena saas ahayd, saasaa waa imaana, sax ama qalada idiin saara. Qofkii iga aamuso oo noloshaas ka aamuso oo ka gaabsadane, aniga inaan ka hadlo qaladay ugu tahay. Isleena sooma intaas lewa. Marka bye, habeenkaa idin wacnaado.